Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Maanta waa maalinteena saddexaad iyo barashada graphic design. Haddaba maanta maxay noo wadaa? Maantana maxaa miiska inoo saaran? Maanta waa maalinteena saddexaad. Sida ogtihiinba, hore waxaan uga soo hadalnay waa maxay graphic design. Waxaan kaloon soo dooranay softwareka aan wax ku baran lahayn. Haddaba maanta waxaynu joognaa maalintii aynu bilaabi lahayn inaan practice garayno wixii aan hore usoo sheegnay. Maantana waxaynu practice garayn doonaa posterkan aad arkaysaan. Waxaan isla arki doonaa waxyaabaha aanu isticmaalay posterkan. Haddaba waxaynu bilaabi doonaa posterka iyo designkiisa. Hadda halkan waxaynu ku haysanaa ID-dii posterka. Haddii aan idin tuso ID-da posterka, waxay u taalaa sidan. ID-da posterka haddii aad arkaysaan, halkan waxaa inoogu qoran logodii, meeshaan waa picturekii, halkan waa icon iyo icon kale, halkan waa text. Natiijada kasoo baxdan waxaan ku arki doonaa muuqaalkan gudihiisa. Waxaan rajeynaya nala socon doontaan. Haddaba ina keena shaashadda. Ayaa shaashadda ayaan hadda imaanay. Waxaanu ku qori doonaa Adobe Illustrator, kaasoo ah softwareka aynu dooranay. Halkan ayuu noo soo baxay. Waan sugaynaa ilaa intuu nooga soo kaca, laga yaaba inuu waqti yar qaato. Haddaba waa inoo soo kacay. Halkan ayuuna keenay. New filekaas ayaa soo taabanaysaa, deetana halkan ayaa imaanaysaa. Cabirkaaga ayaa waxaa gashanaysaa halkan. Waxaad dooranaysaa halbeega cabirkaada uu qaadan doono. Aniga hadda waxaan doortay pixels. Meeshaan waxaa ujeedaan waxaan doortay 1080 1080 pixels, kaasoo ah social media loo isticmaalo. Halkaana haddii ay CMYK ku tahay oo aad dooneysidna in aadan daabicin aad dooneysid, oo yani inaad meel kusoo paste garaysid aad dooneysid, waxaad dooranaysaa RGB colorkaas. Meeshaan waxay ku xiran tahay kulliba intaa isticmaaleysa cabirkaaga. So ana hadda 300 aa isticmaalaya aan haygo. Kadib waxaa leeyahay create. Waxaan rajeynaya inuu noo soo furmo. Waa kan haddoo noo soo furmay. Waxaan joognaa daaqadii. Haddii aan waxyar iska fogeyno, waxaan la yaabin yani keyga oo yar halaysan yahay. Marka kanaa iska isticmaalaa. So hadda meeshaan aan joognaa, waxaan loogala baahan yahay inaan posterkii hadda ayaan soo aragnay dhamaystirno, aan sameyno. Okay.
Like and subscribe.
Waxa ugu horreyn qabanayna waxay tahay horta inaan soo gashano wixii aan isticmaali lahayn. Waxaan isticmaali lahayn meel ay igu diyaarsan yihiin, inkastoo aynan aad u badnayn, sababtoo ah posterka waa mid aad u fudud. Markaa wax soo gashanaysid Adobe Illustrator aad ay u fududahay. Haddii aad isticmaalaysid keyboardkaaga, waxaad isticmaali kartaa Control Shift plus P. Kadib halkan uu keenaa meeshii wax ku yaaleen aad doorato soo aadaysaa. Marka ani
Like and subscribe.
Hal caqabada jirto oo sawirkan inuu yani inta ku egyahay caadi ah loo dareemaya, yani caadi ah loo arkaya. Waxaynu samayn karnaa marka si sawirkan qaybtan aan u qarino, yani aan loo dareemin in sawirkan meesha ku jiro. Waxyaaba badanaa jiro la adeegsado isticmaali kartaa, laakiin ani maanta waxaan adeegsanayaa inaa yani inta wax yani colorkan backgroundka qaadanayo kale aan inta ka sameeyo, kana aan la arkeynin. Gradient ahaan aan u isticmaalayaa. Ani magaca loo yaqaano si fiican ma aqaan, laakiin laga yaabay inaa magac garan kartid. So marka haddii meeshan uusan gradientiga ku aalin oo waxyaabahan meeshan aysan kugu aalin, windowska tegi kartaa. Kadibna waxaad samayn kartaa workspacekan essential classiga soo dooran. Hadda essential classiga ii saaran, haddii uusan ku saarnayn halkaan soo dooran kartaa. Haddii aa waxaan inta ka weysidna, windowska aad tegi kartaa, kadibna dhinacan ay ka raadin kartaa. Hadda layerska oo kale, infoga, historyga kale, gradientiga hadda noo dooran inta uu ku jiraa. So waxaan oo dhan inta waa ka wada heli kartaa haddii aad xaggan ka weysid. So marka aynu la soconi bilowna marka gradientigan aynu saxano. So ani waxaan dooranayaa fadhigan.
Like and subscribe.
Okay, marka intaan kadib waxaan sameynaynaa sawirkii iyo asiga waan isla dooranaynaa, kadibna waan xiraynaa labadooda. Intaa kadib waxay noo dhim inaan soo gashano kan aan ku hagaajina horta, kadib wixii kale dib ka hagaajina. Ama logoda soo gashanayna horta. Logoda halkaan soo dhiganaa. Logodii waxay noqonaya inaan gudaha ka doonto, laakiin dhib ma lahan. Kana hadda soo sameynaa intaana diyaarsana, logoda dib aan ka keensan doonaa. So marka kan
Like and subscribe.
Dhexda noogu aadanta logodii waxaa naga dhiman. Mida kale, mid aan idin xasuusiyo, kan isticmaal lama u baahni guidelines ama guideska inaan isticmaal hadda ma u baahni, sababtoo ah wax oo dhan wax yani wax cabir ku socdo iska yar waaye.
Subscribe. Like and subscribe. Like and subscribe.
Haatana waxaan soo gaarnay finalkii muuqaalkiina waa uu noo soo yani posterkiina waa uu noo soo dhamaaday, waxauna kusoo baxay sidaan. Waxaan rajeynaya inaad ka heshaan. Haddii aanad ka helin xitaa commentiga igu soo qor. Taa hataa kasoo gudbana, waxa ugu muhiimsan aan kaaga baahnaa waxay tahay tale iyo tusaale. Haddii posterkan wax ka qaldan yihiin adiga ahaantaada ama fikirkaada, commentiga igu reeb si aan iskaga saxo. Waxaana weli anigu waan baranayaa, igama ahan inaan 100% aniga ku ahay ama xirfadan aan zaaid u aqaano. Saan hore idinkugu sheegayba waan baranayaa. So tan waa practicekeyga koowaad. Berrina waxaa noogu xigi doona practice kale aan samayn doono, waana soo geli doona practice kale berri. So maanta waa maalinteeni saddexaad, waxay noogu soo dhamaatay sidaan.